Noo bilaabay, maasha Allah. Afartii cisho way dhamaatay, saddexdii cisho kale ay bilaabantay. Inkastoo hadda isku mid ay noqdeen awal, yacni waxoogaa waa waxa waa igu culusaayo afarta cisho, laakiin hadda afartii cishona hore u baxdaa, saddexda cishona sidoo kale, sida aqliga ka daba wareegayo yaas arkaano axaddii jooga. Say doodaba ahaatee, maxaa rabaynaa idinla wadaago? Waxaa la yidhi qofku markuu yacni lacag rabo uu raadsanayo, energy buu geliyaa, markaasuu raadiyaa, raadiyaa, raadiyaa. Hadduu mar la helo, siduu u socdo, Ilaahayna dilbaabada u furo, yacni wax wal oo uu maad aragtay intaa weligii uuna helin amba arkin waa sameynaa oo lacagta energygeygaa wada. Laakiin qofku markuu waxoogaa yacni ilaa iyo tii u dambaysa gaadho oo lacag ayi nuux ku dhex dabaasho, uu maad aragtay yani wax waloo maskaxdiisu ay imagine garanayso uu helo, yani guri yar buu gelaya, guri ka weyn buu qaatay, ku ka weyn buu qaatay, ku ka weyn buu qaatay, ku kasii weyn buu qaatay. Yani intaa oo dhan xamaasadaa ku jirta. Laakiin waxaa jirta meel uu haddii toole markuu gaadho waxaa dhammaataa yani xiisihii. So wuxuu ku soo noqdaa wixii hore u yaqaanay. Wuxuu gurigaa weyn ka jeclaanayaa hadduu doono guri yaroo baadiye ku dhex yaala iyuu ka jeclaanayaa, wuu ka helayaa, nacam is odhanayaa halkaasaad yani maskaxda kuu dejinaysa. Marka aniga sidoo kale labadaas sano yani wax wal oo markay tahay mas-uuliyad waan ku far adkaaday. Marka mas-uuliyad, mas-uuliyad, mas-uuliyad haysidna, waxoogaa waxaa ilowdaa ina yacni marmar aa iska dhaaftid oo maskaxdaada aad tiraahdid, "Okay, mas-uuliyadahaygana waan hayaa, marmarna dee yacni bilaa mas-uuliyad baan noolaanayaa." Aniga weli soo noqodkaaba weli kari lahay, ma aqaano qaabka yacni maxaa la dhahaa transitionka loo sameeyo, laakiin waa u xiisa, wallahi been idiima sheegaye, waa u xiisa yani inaa waxba ka fikirin, wax yani aa is yidhaahdo zero responsibility. Dee ma noqonayso mar indha haddaa kala furtid, way yar tahay, way adagtaa la yidhahdaa ina yani wax iska dhaaftid. Waxaa maqlay yani kelmadda ah atakaaful, inaa yani adoo wix iska arkaya iska skip garaysood ka dhigtid wax aanan jirin. Dee taasi waxay noqon kartaa marka dadka aad la yani macaamuloonaysid, laakiin noloshaada ma indhaha ma iska qaban kartaa? Ma noqonaysa, soo maa? Marka maanta ogaaday, yani maalintaa waxaa fahmay baa ogaaday inaa yani mar caruurnimada haddaa ka baxday dib uma soo noqon karaysa. Wallahi nin baa mar arkay sheekaa sheeko keentay video lahaa hooyadii gurigeyga waan doonaya inaan ku noqdo. Markaasi ka leedahay, "Waree, khalaas, waa weynaatee, guriga adiga guri haysta." Maymay buu ka odhan, "Ani gurigaygiyaa rabaa inaan ku noqdo." Yani wuxuu joogaa calooshii, ani halkaasaa fiicnaayo, maxaa dhulkan oo dhan ii keento, halkii igu celi. May noqonaysaa? Ma noqonayso. Marka waxaa maqli jiray maahmaah, weynaadaabaa wanaagsan. Marka wax badanoo wanaagsan way leedahay, culeyskeygana way leedahay. So waxaa raadinayaa qaab aan ma aragtay aan u yani balance garayn karo Mas-uuliyadahayga marmarna nafta ma aragtay aan ilowsiiyo inay yani wax laga sugayo.